Dagaalka Kalshaale ee Buuhoodle ku tirsan waxa weeye maanta Buuhoodle waan joogaa. Taladan waa loo sameeyey dagaalkii Kalshaale ka bacde. Dagaalkaasi wuxuu dhacay 11-kii. Ciidanka Somaliland weerar buu qaatay, ciidanka Somaliland weerar buu qaaday Buuhoodle. 100 qof ka badan waa la laayay. Taasina waxay noqotay xusuus xun dadka reer Buuhoodle, iyo waxay la mid tahay sababaha ay Dhulbahanta diidan yihiin in ay ka hoos imaanayaan dowladda Somaliland. Waxay dareemeen waa dowlad dadka deegaanka degan gumaysanayo. Iyaga laftigooda way jecel yihiin in Soomaaliya inay mid noqonayso. Ma doonayaan in Somaliland iyo Soomaaliya kala go'ayo. Kadibna iyaga laftigooda lug weyn bay ku leeyihiin dagaalka iminka ka soconaya Lascaanood. Iyaga 100% way taageersan yihiin kacdoonka Lascaanood. Askarta way usoo dirayaan, lacagna way usoo dirayaan, iyo way rajaynayaan in ay xorriyad helayaan, inay samayn karaan maamulkooda si gaar ah. Intaas weye. Inta kale waa nabad weeye. Dhibaato maan arkin, argagixiso maanta ma jiro iyo dhibaato ma jirto. Buuhoodle waa iska degan tahay, iyo arrinta Lascaanood oo keligeed waa werwer iyo wareer bay u keenaysa dadkaas halkaas.